Maamul goboleedka dee tamarta yar ee Puntland ay doorasho qof iyo cod ay ka qabatay taariikhda markii ugu horreysay deegaan Somaliland. Waa markii ugu horreysay ayaa ahayd ee wasiir federaal ka socdaa intuu Laascaanood soo dhex istaago. Xukuumaddan waxaa lagu wareejiyey xuduudda Somaliland oo sugan min Ceelaayo ilaa Saylac. Xadkii Somaliland ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ay waajib ka saaraan inuu dastuuriyan xuduudda Somaliland ilaaliyo maanta ma jiro, waa maqan yahay. Somaliland xadkeeda ma waxaa loo yaqaanaa inta Laascaanood ku toosan iyo Tukaraq?
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta ugu waramayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland ay ku qabatay bariga gobolka Sanaag. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay xukuumaddu arrintaasi ay ka gaabisay. Haddaba isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee horteeda taagan. Maalintu markay ahayd 25 bishii shanaad 2023-ka, waxaa Somaliland deegaanadeedi iyo gobol ka mida ka dhacday foolxumo aan odhan karo foolxumo dastuuriya oo runtii aan la liqi karin. Waxaa la wada soconnaa inay maamul goboleedka dee tamarta yar ee Puntland ay doorasho qof iyo cod ay ka qabatay taariikhda markii ugu horreysay deegaan Somaliland. Waxaa ka horreeyey oo isa soo tarayey intii xukuumaddan Kulmiye ay joogtay oo soo noqnoqonayo runtii ku ahayd dee dalkana dhabarjab, dastuur jabinna dee ku ah cidda talada haysa, inay imanayeen wasiiro Sanaag Beri ay imanayeen ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oonay xukuumaddaasi wax jawaaba iyo wax xataa atleast inay ka xun tahaya aanay ka bixinin. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkii yimiday taariikhda Somaliland markii ugu horreysay magaalada Laascaanood. Waa markii ugu horreysay ayaa ahayd ee wasiir federaal ka socdaa intuu Laascaanood soo dhex istaago au yidhaahdo weliba anigoo ka wakiila dowladda federaalka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, uu halkaa khudbad noocaasa ka jeediyey oo aynaan iyadana arag xukuumaddaas oo xataa golaha wasiirada dee kusoo hadal qaaday oo arrinkaa shacabka u iftiimisay waxay sababta u timiday iyo waxay dee ka qabaan iyagu. Waxay soo celceliyaan inay dalka taaka ka mid ah aanay cidna u ogolaan doonin inuu dagaal ka socon doono inta taaka ka mid ah ay soo hunguraynayso. Waa sax, waa waajib, waa dastuuri in dalka xuduudiisa la sugo. Xukuumaddan waxaa lagu wareejiyey xuduudda Somaliland oo sugan min Ceelaayo ilaa Saylac. Maanta maxay ka haysaa? Maanta Sool wayn ognahay waxaa ka dhacayana, wayn ognahay. Waxaa kalooynu ognahay Sanaag Bari wixii ka dhacay. Xadkii Somaliland ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ay waajib ka saaraan inuu dastuuriyan xuduudda Somaliland ilaaliyo maanta ma jiro, waa maqan yahay. Sanaag Bari baa maqan oo saddex degmo ayay shalay doorasha ka dhacdo, golo deegaano Puntland maanta yeeshay. Ilaa hadda xataa damiirka bini aadanka ama shacabka Somaliland ee dhibsanaya arrinkaasi xataa dareenkooda ma ilaalinin. Markay shirka golaha wasiirada ku jireen doorasho Puntland baa ka socotay deegaan ka mida Somaliland. Maanta ay sabti tahayna wax wara kama hayno. Waxay ku tusaysaa marka laisku geeyo qaabka wax u socdaan iyo taariikhda soo noqnoqonaysa iyo dareen la-aanta xukuumadda joogta. Somaliland xadkeeda ma waxaa loo yaqaanaa inta Laascaanood ku toosan iyo Tukaraq, mise waxaa loo yaqaanaa xuduuddii rasmiga ahayd ee Somaliland lahayd? Ha, waxaa loo yaqaanaa xuduuddii rasmiga ee Somaliland lahayd, laakiin xukuumaddani Tukaraq bay u taqaanaa, sababtoo ah haddaanay Tukaraq u aqoonin jawaab waafiya oo dadka gasha garaadkooda oo gasha dadka Somaliland deegaankooda jecel gasha maskaxdooda ayay u sheegi lahayd ama tallaabay qaadi lahayd. Taa ma hayno. Dareenadaasi waxaa isku xidhayaan oo iswaafajinayaan tuhunada jira ee xukuumaddan. Maalintii oo Muuse khudbadeeyey 18-kii May, waxaa isna hadlay Cabdikariim Maxamed Guuleed oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay Wadahadallada Somaliya Soomaaliya waxau ku nuuxnuuxsaday inuu ergi ka yahay uu ka shaqayn doono midnimada Soomaaliyeed. May odhanin annaga midnimada Soomaaliyeed nagala shaqayn maysidee, way ka aamuseen. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, xukuumadda talada haysaa ee Kulmiye markay soo dhaaftay dib u dhaca dalka ku yimiday, dhaqaale burburka dalka ku yimiday, caafimaad la-aanta dalka ku timiday, waxaasoo dhan marka kasoo dhammaato yay taaldarideeda keliya taa ay ka adag tahay muranka siyaasiga ee madhalayska ah ee gudaheeda u muuqda ay ka adag tahay. Waxaasoo dhan marka soo dhaafto, maanta xukuumaddii Kulmiye waxay maraysa inay tahli kari weydo xuduudihii Somaliland inay sugto. Laascaanoodna waa lagu dagaalamayaa, Sanaag Barina cid isma weydiinayso. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Sanaag Bari miynay Somaliland ahayn? Maynay waa saddex degmo waaweyn, minay dalkeeni ka mid ahayn? Lama aqbali karo. Shacabku ha ku baraarugsanaadaan. Dalkeenii deegaanadii door aan ka qabanay, commissionku ay ka qabteen diiwaangelintii ee ahayd maanta in loo geeyo kaadharkii oo kaadharka laga qaybiyo, maanta golo deegaan kalaa laga doortay. Kharashkii ku baxay diiwaangelinta, tacabkii galay, codkii noo yaalay, waxaa la weydiinayaa xukuumadda iyo cidda amniga u qaabilsane, ama wasaaraddeeda arrimaha gudaha ha ahaato, ama teeda gaashaandhiga ha ahaato, ama madaxweynaha mas-uuliyadda guuda dastooriga ah laba ha ahaatee. Waxaan xisbi ahaan soo jeedinaynaa, dastuurka waxaa ilaalintiisa waajib ka saaranya madaxweynaha kow xuduudaha ka ah. Waxaa iyadana ku gaargaraynteeda iyo ka daba shaqaynteeda iyo ku ilaalinteeda iyaguna qeyb ka ah golaha baarlamaanka. Baarlamaanku inay u yeedhaan cidda qaabilsan xukuumadda qeybta kaga aadan, u yeedhaan, su-aale ka weydiiyaan sababta ay uga hadli waayeen inay Puntland deegaano Somaliland doorasho ka qabsato, cidda ku hadlaynayso. Calaama su-aasha maanta saaran waa in la weydiiyo, lasoo galo joojiyo. Haddii wax lagu qanca la keeni waayo, impeachment lagu sameeyo. Baarlamaanka waa waajib u yaalla weyn. Shacabkiidii soo doortayna deegaankoodii baa maanta qeyb maqan yahay, waayo soo Sanaagna dad baa laga soo doortay, Soolla dad baa laga soo doortay, xildhibaanaa jooga. Waa inay xisaabtamaan xildhibaanadaas Sanaag siday uga maqan tahay ee dowlad kale ay ugu qabsataa doorasho.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.